Mandate-ka afaraad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd maqaamka Muqdisho inay wax ka qabato. Magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliyeeda oo marna leh dadka degan xuquuq deegaan ay ku leeyihiin, marna dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuq caasimadnimo ay ku leeyihiin. La rabay marka labadaas xuquuqood in la kala guro oo mid walba la siiyo waajibkeedii iyo wixii ay mudneed la siiyo, taana ay ku imaan kartay process iyo wahadal iyo maaragtay dood Soomaaliya oo dhan dhex marta. Maxaan caasimadda Muqdisho ka rabnaa? Sideen u rabnaa inay noqoto? In dooddaas la furo oo dood qaran ay noqoto la rabay. Process noocaas oo dheer in la daadihiye la rabay. Maanta 4 sano kadib waxaan maraynaa dadka Muqdisho oon matalaad ku lahayn golayaasha qaranka. Maanta 4 sano kadib waxaan maraynaa magaalada Muqdisho oo aan haba yaraatee wax maqaam ahay dalka ku leedahay aysan jirin. Maanta waxaan maraynaa magaalada Muqdisho oo intii madaxweyne Farmaajo uu joogay afar mise shan maayar loo magacaabay. Waxaan xusuustaa dowladdan dowladdii ka horreysay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii uu yiri oo uu ku dhaliilayay dowladdii xilligaa joogtay waxaa ka mid ahayd dowladdu waxqabad kale iska dhaafay, waxay awoodi weyday Muqdisho inay doorasho ka qabato oo aan maayar loo magacaabin. Asaguna maanta wuxuu marayaa shan maayar inuu magacaabo madaxweynaha. Waxaa jirta gar aad naqayso kugu naqsan oo adig kugu soo laabanayso. Runtii waa arrin kaloo aad iyo aad ayaan darro u ah inaan ayadana qodobkaas waxba laga qaban. Qodobka kale oo muhiimka ahaa oo dalka siyaasaddiisa muhiimku ah in wax laga qabtay ee ahayd wuxuu ahaa arrinta Somaliland. Waad ogtihiin dalka midnimadiisaa dhaawacan, dalku wadajirkiisii ayaa runtii dhantaalan. Inta Somaliland statuskeeda uu sidaan yahana dastuurna lama dhammaystiri karo, dalkuna hore uma socon karo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay in dowladdani ay sii waddo wadahadalladii hore u jiray oo ay Soomaaliya iyo Soomaaliya inay hore sii waddaa la rabay. Haddii ay wadi lahaydna waxaan hubaa in maanta arrinta Somaliland ay dhammaan lahayd. Waxaa ayaan darro ah meeshii wadahadal iyo wadaxaajood lala geli lahaa reer Somaliland in colaad iyo nacayb iyo in dhuunta la qabto oo wax alla waxay mashaariic iyo xuquuq ay lahaayeen laga cunaqabateeyo, in dowladdan 4-tii sano lasoo dhaafay ay reer Somaliland ay ku waday halkii soo dhoweyn iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo wadahadal iyo walaalow ay la aadi lahayd. Sidaas si la mid ah waxaa nasiib darro ah kala qaybin iyo kala jejebin in ayadana maaragtay lagula dhaqmay ama lagula dhaqmayey halka ay ahayd ayagoo fiiri qofaad heli karto ama ummadaad heli karto ayagoo wada jira waxaad u kala qaybisahay macno ay keenaysa ma laha. Dadku wadajirkii wax ku leeyihiin, wadajirkii qaadasho ku leeyihiin, kala qaybinta berri sooma ururin kartid mana midayn kartid. Waxaan dhammaanteen wada ognahay 4 bilood ka hor ayay ahayd markii shirkii Jabuuti uu qabsoomay, bil ka horna ama 2 bilood ka horna shirkii Addis Ababa oo labada madaxweyne ay isugu yimaadeen ayuu ahaa. Waxaan dhihi karaa ma ahayn geedi socod si miyir qaba ku yimide, laabalaba kac iyo shaqadan ma aada qabane bal ka gaaroo qabo wax ku yimiday ahayd. Meeshii ku dambaysana waa isla wada ogna. Wadahadal 2 saac qaatay inaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uusan Hargeysa ku tegi karin qof kasta waa ogaa. Xawalaad siyaasadeed ay ahayd iyo isxambaar siyaasadeed, wax dhici kara iyo wax socon karana ma ahayn. Sidaa daraaddeed runtii waxyaabaha dowladda hadda joogta ay ku fashilantay ayay arrinta Somaliland qayb weyn ka tahay. Arrinta Somalilandna qiimaha ay ku sugan tahay runtii waa inaad aad u dareentaan. Dowladnimo Soomaaliyeed ma taabageli karta qadiyadda Somaliland oo la xaliyo. Qodobka ugu dambeeya oo dowladdan mandatekeeda ka mid ahaa runtii aan isleeyahay maanta meesha laga joogo waaba isla garanaynaa waa arrinta qabashada doorasho qof iyo cod ah. Maanta waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadweynaha Soomaaliyeed qof kasta uu xuquuqdiisii uu ku dooranayo qofkii uu maaragtay u arkayay hoggaanka dalka inuu qabto in la qabtay ahayd. Waxaan rabaa meeshaan wax yar inaan iskortaago. Yaa iska lahaa mas-uuliyadda doorasho qof iyo cod in la qabto iyo inaysan qabsoomin? Yaa iska lahaa? Anigu waxaan leeyahay dowladda mas-uuliyaddana lahayd, Inaysan qabsoomina ayadaa mas-uulka ah. Maxaa yeelay doorasho qof iyo coda shuruudo in lagu qabto ay u baahneedaa jiray, heshiis siyaasadeeday u baahnayd, process iyo geedi socoday u baahnayd, waddanka amnigiisa wax laga qabtay u baahnayd, tirakoob dadka in la tirakoobay u baahnayd, shuruuc badan oo doorashada ay leedahay u baahnayd. Waxaan dhammaanteen ka dheregsannahay sharcigii doorashada bilihii u dambeeyey in la keenoo la ansixiyey, intii kale isagoo kor loo hayay. Intaas waxaa ka sii daran, doorasho qof iyo cod haddii la qabanayo waxay u baahan tahay jawi siyaasadeed oo lagu qabto, oo ah in xisbiyo siyaasadeed oo lagu tartamahay la abuuro, dalka laga abuuro. Dowladda talada haysaa oo madaxweynaha uu maaragtay hormuudka u yahay, waxaan dhammaanteen ka dheregsanahay saacaddan la joogaa xisbi siyaasadeed ma leh, xisbi siyaasadeedoo diiwaan gashan oo aan ognahay structurekiisii, madaxdiisii, mas-uuliyiintiisii aan ognahay ma laha. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxay ka dhaadhicinaysaa doorasho qof coda aniga rabnay, laakiin mucaaradkaa diidanaa. Ilahay idinku dhaarshay, yaa waa cidda diidaneed marka uu Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kamaal iyo ay 3 sano ka hor xisbiyadii ay ku tartami lahaayeen ay diyaarsadeen, dowladduna ilaa saacaddan wax xisbigii ku tartantay aysa diyaarsan. Ma nimankaanaa doorashadii qof iyo coda rabay?